Waxaa waaye mowduuca aan ka hadlayo waxa waaye waxbarasho loo dhan yahay. Marka waxaan rabaa su-aashaas inaan idinka idinku soo celiyo anoo si kale u dhigayo. Waxbarasho loo dhan yahay horta marka aan ka hadlayno, bal horta aan isweydiino meeqa iskuulaa jirto oo ay haween maamulaan? Meeqo yaa sheegi karo? Okay, meeqo jaamacadoodaa jirto oo ay haween maamulaan? Marka meeshaasayba horta ayba ku eg tahay baasho, because waxaa waaye waxaa waaye 99.999% waxaa waaye kulli waa waxaa wado oo maamulo oo ay gacanta ugu jiraan rag. Marka maxaa dhacaya markaas? Caqabado badan oo jiro waxay tahay, kow, marka infrastructure-kii ama la dhisayaba iskuulkii inaanba laga fakerin baahida gabdhaha. Waxaan ognahay iskuullada in aysan ay ku yar yihiin xitaa gabdhuhu musqulo ay galaan, meel ay salaad ku tukadaan. Meel kale yaana aadin, hadda hoteelkan aan joogno ma lahan meel maanta masaajid yar oo haweenku ay ku tukadaan. Marka maxaa loo baahan yahay marka si loo helo waxbarasho loo dhan yahay? Marka horeba waa in la is soo gaaro. Laba waxaa waaye, waxaa ognahay statisticska, hadda numberska ma hayo, laakiin dhacbarstageka ku jireen, laakiin marka la geynayo ardayda iskuulka waa ognahay in horta Soomaaliya ay aada u yar tahay ardayda iskuul gaartay oo iskuul dhigata. Waxaa lagu qiyaasay presentationadii ama soo jeedimihii shalay iyo daraad in ay yihiin 33% inta fursad hesho. 33daas marka la jijabiyo, meeqaa gabdho ah, meeqaa wiilal ah? Marka iskuulka la bilaabayo qiyaas waxaa u malay inay ahayd 57 iyo 43, ma aada uma kala foga markii iskuulka la bilaabo. Laakiin dhibaatadu waxay ka jirtaa markii kor loo kaco oo dugsi dhexe la gaaro, gabdhaha aaday u sii yaraadaan. Sababta keenta maxay tahay? Waa sababo badan. Waa mid waxa waaye horta gabdhihii oo iyagoo aada u yaryar la guursado, ama ha noqoto guur lagu qasbay ama ha noqoto mid caadiyan dhacdo, oo iyagoo 43% gabdhaha waxaa la guursadaa iyagoo aan gaarin 18 sano. Meeshaas maxaa ka baxaya marka? Number badan oo wax baran lahaa. Labo waxa waaye iyadana dhanka dhaqaalaha, maadaama waxbarashadii ay tahay lacag, faamiliyada ama reeraha qoysaska aan haysan dhaqaalo badan, markii ay noqoto wiilka iyo gabadha, waxaa waxbarashada la siiyaa fursadda hore wiilka, oo waxaa laga yaabaa hadday reerku leeyihiin laba gabdhood iyo afar wiil inay afartii wiil iskuul u diraan oo haddaysan lacag u haynin gabdhaha. Laba waxaa waaye gabdhihiioo guriga looga baahan yahay oo shaqadii guriga qaarkoodna looga joojiyo iskuulka in ay walaalahoodii ka yaryaraa inay koriyaan. Marka runtii waxaa jiro waxyaabo badan oo keena in ay xoogaa kala dambeeyaan. Maxaa marka muhiim ah oo loo baahan yahay? Hadda wiilkiilaas Maxamed igu horreeyey wuxuu ka hadlay, ma ogtahay, in maxaa la yidhaahdaa baahiyo gaar ah ay ka jiraan Laascaano. Waxaan rabaa inaan horta aan u sheego Laascaano aniga subaxaan ka quraacday 2016-kii, anagoo baabuur ka kaxaysanay ilaa iyo Boosaaso ilaa Hargeysa aan ku tagnay. Marka Laascaano waxaa ugu bogay waxay ahayd, waxaan u malaynaa meesha hoteelka ku yaallay laamiga inuu u dhowaa jaamacadda, sababtoo ah gabdho badanaa ka quraacanaya. Waa meesha aan ka yaabay oo gabdho tiro badan oo miisadaha fadhiyo quraacanaya. War waxaa Laascaano caadiba maahaba. Marka horta taasaan rabay xusuustaas inaan oo Laascaano aan ka haysto inaan la wadaago. Laakiin waxaa loo baahan yahay horta policy waa loo baahan yahay ama siyaasado la iskaga daba kor loogu qaadayo macallimiinta. Waxaan ognahay macallimiinta inay oo haweenka inay aad iyo aad u yar yihiin. Waxaa la yiri, I think haddaan sax u xasuusto, 14% ayaa ah dugsiyada hoose dhexe Markii la tago dugsi sarena 3% ay noqdaan. Marka sida ay macallimiintu usii yaraadaan, jaamacadahana dabcan waa kasii yaraanayaan markii dugsi sare macallimiintoodu ay 3% yihiin. Marka waxaan u baahannahay, isaga wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, waxyaabo kale ha laga bilaabo, policy in la sameeyo oo iyo initiatives ama si, maxaa la dhahaa, positive discrimination, ula kac ujeedo iyadoo laga leeyahay in la kordhiyo horta macallimiinta la tababarayo. Hadda wasaaradda waxaa la yidhi waxaa la tababaraya 3000. Haddii la isku fiiriyo markaa waxay ahayd boqolkiiba ugu yaraan 75% ama 80 in ay dadka la tababarayo noqdaan haween, sababtoo ah iyagiyaa ku yar meesha. Laakiin sida hadda aan maqlayno waxa waaye inay aad iyo aad u hooseeyaan. Marka horta taas waa muhiim in la helo macallimiin gabdho ah iyo in la helo si khaas ah iskuullada iyo jaamacadaha in ay u sameeyaan ay noqoto meel gabdhihii ay maaragtay ka helayaan baahiyaha gaarka ah oo ay leeyihiin gabdhihii meel ay, maxaa la yidhaahdaa, inay leeyihiin musqulo, inay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, meel ay ku tukadaan. Sababtoo ah gabdho badan waxay uga harayaan iskuulka haddii uusan lahaynba musqul la galo, cunugii saakay aaday ilaa iyo duhurkii iyo kadib uu ka soo baxo maanta dhan, waxa waaye waa very uncomfortable haddaadan haysanin meelaha musqul aa geshid. Marka waxyaabahaas nacam in laga fakaro oo laga wada shaqeeyo. Marka waxaan kusoo koobayaa, waxaa jiro quotes Soomaalida, waxaa waaye maahmaha Soomaali ah iyo waxaa ku jiray oo aan isbarbar dhigaayo iyo maahmaaha kale oo la leeyahay. Soomaalidana waxay yidhaahdaan jaamacad gabdheed jika u dambeyso. Marka waxa waaye xitaa tii jaamacad dhigatay waxaa la rabaa in guriga lagu xareeyo oo jikada ee gasho. Ma garad? Waxaa kaloo jiro maahmaaha kale oo la leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, haddii wiil wax la baro hal ninaa wax la baray, laakiin haddii gabar wax la baro waxaa wax la baray jiilalka soo socdo. Mahmaha kaleoo Afrikaan ahna waxay leedahay haddii wiil wax la baro shakhsiyaa wax la baray, laakiin haddii gabar wax la baro waxaa wax la baray adduunyada dhan oo nacam dad tiro badanaa wax la baray ay u dhigan tahay. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya. Marka inaan bedelno nacam dhaqankeenna iyo qaabka maaragtay aan uga fakarno waxbarashada gabdhaha iyo haweenka, wacyigelin badanna in la sameeyo oo waalidka lagu dhiirigelinayo in ay gabdhaha waxbaraan oo iskuullada geeyaan, sababtoo aad iyo aad ay runtii ay muhiim u tahay waxbarashada gabadha. Soomaaliyana horumar ma gaari karto haddii dhallinyarada Soomaaliyeed aysan helin fursado waxbarasho iyo shaqooyin, ama ha noqoto kuwo farsamo, kuwo wax soo saar, nooc walba horumar lama gaari karo. 50% haddii maadaama ay gabdhaha yihiinna waa khasab in kor loo soo qaado gabdhihii waxbarashadooda si wadankii xataa uu u dhismo oo horey loogu socdo. Marka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.